Xirta dhulka hoose qota, wada foorarsada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan, Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Barnaamijka maanta waxaan isku dultaagaynaa magaaladii Ceerigaaba ahayd iyo xaalku halkuu marayo. Waxaa u baxaysaa mariyaan soo jeed ka dhigan, ma dhib baan raaxa moodayaa. Bal hadda eegay, xaaladdu waxay maanta maraysaa albaabada inoo xidha, war dhulka hoostiisa gala, war kaarikooyin dhagaxa isku roga. Wuxuu yidhi doolaalafaankii iyo kibirkii isdaba yiil darra taye maxaa helay? Bal dangiigsa meel adag, shaxna waa degaynaa, waana xeelku daaqeed durba sawdigaa fulay. Warfaankii iyo kibirkii iyo Ceergaabo martibaa ku tiin, hortiyow, Dhulbahantow, Warsangeliow, edo magaalada u jooga, magaalada martibaa ku tiin, magaalada bahalkii baa iskale. Maxaa ka dambeeyey? Warkaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Barnaamijka hadduu idin soo gaaro sii sheergaray. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, badhayna geline. Haddii aad tukatana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta magaaladii Ceerigaaba ahayd waa laga qaxay. Qax baan ku yidhi, albaabada baa la ballaqay. Baladeegay sidaa waxa weeye loo leeyahay albaabada xidha, war dhufaysyada gala, war ha ka soo bixina, war is ilaaliya. Baa horta waxaan ku yidhi shiraacyo cas oo gawaadhi ku raran yihiin waa lagu kala dareeray. Wiilkii Yaasiin Xuuf ahaa, laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Naaleeye Axmed ee reer Jibriil, abtigay kugu maalay, waa wiil reer Jibriila, baa dul fadhiya ciidankii Harti meel ay joogeenna gurmadkoodii. Hadda waxaa lee sheegay nimankii Dishishe oo Yube soo dhaafay, Yube soo dhaafay baa lee sheegay. Maladeegay waa isugu timi oo isma ogeyn wax badan. Wuxuu yidhi imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, war magaalada daantiina jooga, xaafadi xaafad waxay ugu gudubto waa xasaradii, xaafadiina jooga. Waa diideen. Habeenkii xalay ahaana wiil yar oo dhalinyaro ah oo 20kii aan gaarin oo Warsangeliya bay ku dileen, oo ciidamadii Muuse Juudaan soo diray ay xabad ku dhufteen. Allaha u naxariisto wiilkaa yar. Intii hadhayna odaygii meesha joogay raqda ahaa eegey ee oran jiray abtiyaalow, marna munaafaqada ka shaqayn jiray, baroor buu afka qabsaday, war magaalada yaa laga bixin, war ha la joogo. Dadkiibaa dhowr qoys, qoysaskii Hartiga baa magaaladii dhinaceedi la taagan yahay oo baryo xoog wax la yidhaahdo. Malaa waxaan u malaynayaa dadkaa waxay doonayaan inay qafaashaan oo ay ka dhigtaan hadhow dhiyaadaan maxaabiis baanu haynaa, laakiin magaaladan magaalo maxaabiis iyo dad maata iyo lagu dhibaataynayo iyo wuxuu yidhi sidii hore mood oo ha lagu dilo. Haddaad shalay ogeyd iyadoo dhagax iyo aake lagaaga saaray Laascaanood, maanta taangi iyo RT5 baa kudhi iyo 37 iyo suug iyo wiilal indha cascas baa ku dul fadhiya. Nabadduna qof walba waa u gogol nasteexaad. Nabadda iyo wanaagga iyo sharafka iyo ehelnimada iyo tolnimada iyo wanaag iyo soomaalinimadu waa Muuse Juudaan wuxuu diiday weeye, iyo intuu cagaha ku jiito. Inaad xaafadaada deganaatid ood gurigaaga ku ekaatidna adigay dani kuugu jirtaa, laakiin waad diiday. Haddii aad diiday, nabaddu waxay ku imanaysaa inaad gurigaaga joogtid, aniguna aan gurigayga joogo. Haddii taa la waayo, eegay, maalin walba inaad qof ku gowracdid ood ilmo yar ku dishid ood shiikh ku dishid oo shariif ku dishid, Ceerigaaba dib uga dhici mayso. Intii hore u dhacday wallaanay dib uga dhacayn iyo bille iyo talle waanigii haadaa ku maray Muuse Juudaanow. Maantana meeshii aan rabay eegay bay maraysaa. Adigu been baad u oran jirtay yoocadaan tegayaa, annagu xadka labada gaatamana waa tegaynaa oo xadkaa waa soo xidhaynaa. Maantana Ceergaabay maraysaa oo bariga Ceergaabo waa soo xidhaynaa, xuduudda calankana waa ka taagaynaa, weliba calanka buluugga ah eegay kii aad dhihi jirteen xasaasiyad baanu ka qabnaa oo dheer dheer baan kuri bir 13 mitir aanu ka taagnay eegay, oo tuulo kastoo Hartidego baan ku yidhi ilaa iyo Awrboogeys ilaa iyo degmada Xudun laga arkaya baanu rabnaa horta inaanu ka taagno. Ku bishaarayso taa. Waxba annaga hana kala leefleefina oo Harti ha dhex boodinine. Meesha waxaynu isku haynaa waa Soomaali iyo Soomaali diid. Nimaan Ilaahay aqoon oo juudaan qaba oo xanuunsanaya oo cunfi qaba.
Oo liita oon dadnimo lahayn eegay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda baad. Aniguna nin midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed u dagaalamaya baan ahay. Inaad calan dambe oo catir ah oo shahaadateynka Ilaahay kaga been sheegaysid ood ummadda ku xasuuqaysid inaad ka taagto Ceeri Gaabo oo weliba daanta Harti aad ka taagtay ha sugin. Waa habeenkii xalay ha tago calaa casha sutube ka soo baxaan. Nabadduna waxay ku imanaysaa Muuse Juudaan inaad gurigaaga ku ekaatid. Taataasaan kaalay. Waxaan arkayay BK Bakeeri oo barooranaya Khaatumo gacan ku rimis. Khaatumo xiniyaa lagu rimiyey, xiniyo baa lagu sameeyey, xinjir baa lagu sameeyey. Inangumeed adigoo kale ana in aanu waxba ka sheegin oo aanu ka hadlin oo aanu niiq ka odhan eegay, waa waxaanu xinjirta ugu daadinay. Horeyso iyo dambaysana xinjirta qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa u daadin jirnay, haddana waa u daadinayna, cidna ka baryi mayno. Wuxuu yidhi wadnaa diiday geelii wiriir fadhiyey, maanta Ceergaabay maraysaa. Xiniye haddaad leedahay oo raganimo iyo dadnima kugu jirto, Laascaanood iska daaye, Ceeri Gaabadii aad lahayd anigaa le dadku marti bay ku yihiin, difaaco. Adiga intaasaan ku leeyahay, sabool inan gumeeda baa tahay, warkaaga wax kasoo qaadis male. Yaa Alle wax siiyey baad ku jirtaa, miidiyaha ka barooro. Isaan ka daaniri in isaase loo digay walbal baroortan waa Habar Jeclo. Kani waa Habar Jeclo barooranaya eele habar yoonisay kaarika dhagaxa isku shuba, war is aasa, war dhulka hoostiisa gala, war hal ilha idinka soo jeedo, war isha kale dansada, war gacan meel dhigta, war yaan laydin arkin, war isa isku shuba, cagaftu dhufaysa idiin samayso, albaabada xidha. Waa adiga le, adigu maxaad albaabada u xidhan weyd? Shalay Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo ilaa Caynaba iyo Oog iyo Qorlugud waa adigii ka qaxaye, maxaad u istaagi weyd? War sawdigii kabaha gacmaha ku qaatay maaha, kabahaad gacmaha kaga qaadatay Gooja Cadde, sow adigii Caynaba ku tegay maaha, Caynaba ka qaxay ee Burco galay maaha, ee Qorilugud iyo Caynaba ay haawanayeen, Buqdharkayn iyo Balli Cumarna jamaahiirtu gelin hore ku leeftay. Adu maxaa isu taagi weyd? Iskaraabkan aad sheegaysa kaan kaa furtay soo maaha? 500 ee nin iyo waxa weeye 241-ka tiknikada ah, BM-yada saa waxa weeye dhuuma badane, BM-yada saa lugta u taagaya ee aad ka carartay, eed aamini weyday 37 iyo suug adigoo sidaad aamini weyday laba cagood intaad halkaa iyo halkaa kabaa gashatay janta fagax tiri. Adu maxaa isu taagi weyday? Adu maxaa albaabada waa garanayay, waa garanayay in albaabada la xidhanayo, waa garanayay in niis la isku shubayo, waa garanayay in la barooranayo, laakiin waa taasoo abada ah. Baladeegay, waa taasoo abada ah baan ku idhi, ilaa inta baan ku idhi daantaada aad ku ekaanaysid ood xaafadda yar aad degan tahay aad iimaansanaysid, wallaahi baan bun lagaaga dhimin iyo bilaahi iyo tallah. Waxa aan isku haynaana waa calanka buluugga ah iyo catirta aad wedatay, wax kale ma jiraan. Intii qarjiray qurux waa jiray, dadku waa wada deganaayeen, waana la wada deganaa. Waxaad isku darsatay, wuxuu yidhi Muuse tala ma leh, tol qabsada male, isna tamar male. Waxaad isku darsatay afdheeri, cay, alla ka dheeraansho, afxumo eegay iyo tamar darri. Labada orodna ma kala daysaan, orodka hore iyo orodka dambe. Inaad miidiyaa soo fadhiisataan oo cay halkaan markaan soo fadhiisanayo xiniyaan ku fadhiyaa, waxaan ogahay baan ku fadhiyaa. Marka baroortan aad maanta leedahay ha la isdifaaco, albaabada la xidhan maayo. Albaabkaad xidhataan waa furaynaa sida caadigaa. Inaad saqiir dishaan, inaad ilmo yar dishaan, inaad wadaad dishaan, qof sii jeeda inaad gaadaan mooyaane qof soo jeeda waxba kuma dhaftaqaan. Adaan ku eriyadaye oo ilaa Burco ku geeye, maxaad isu taagi wey? Ujeeddada aanu u soconaana annaga waxa weeye deegaanka aanu leenahay iyo dhulka aanu leenahay iyo guryaha aanu leenahay iyo xaafadda aanu degannahay, calanka buluugga ah wax ka yar laga taagi maayo. Maamul hadday noqotona calanka maamulka iyagaanu ka taagaynaa. Oo wallaahi baan ku yidhi, calan dambe in Ceergaaba laga taago oo catirta aad wadataan iyo SNM iyo sheeke argagixiso ha sugina. Waa habeenkii xalay ha u tegay. Maanta labadana keennee qaxay, keennee maanta qaxay? Anigu weli dadkaygu waa magaaladayba ku jiraan oo idinkaa hortaagan oo baryootamaye. Keennee qaxay oo Ceel Afweyn iyo waxa weeye galay oo ka baxay Ceeri Gaabo? Haddana leefleef baa bilowday.
Inaad Harti dhexdiisa ka baalgashataan. War xabadda Dhulbahanta ku dhacda Warsangeli bay ku dhacday, oo xabadda Warsangeli ku dhacda Moorcase ku dhacday, oo xabadda Moorcase ku dhacda Majeerteen bay ku dhacday, oo ta Majeerteen ku dhacdaa Kaskiqabay ku dhacday, oo ta Kaskiqaba ku dhacday Liimaangasha ku dhacday, oo ta Liimaangasha ku dhacday Geesagulley ku dhacday. Anaa runta ku sheegayo, waxba annaga hana kala jeclaysana, hana kala leefleefina. Kaad xalay ku disheen magaalada Ceerigaabo nin Warsangeliya buu ahaa. Baladeegi ciidankii gurmadka ahaa ee Harti Ceergaabo way soo gaadheen, wax walibana waa diyaar. Hadday nabad qaataan oo dhahaan war daanteedaan nabad ku joogaynaana, waa sidaanu rabnay. Hadday diidaan oo yidhaahdaan calanka catirtaa baanu ka taagaynaa dadkaagaanu ku leynaynaa bariga Ceerigaabo oo maalin walba ku diilaynaana, habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye. Anaa taa idiin ballan qaaday Ceergaabo in lagu kala baxo. Waxaanu ka hadlayno oonu ku soconnaana waa xaq. Cidna waxa weeye weerar kuma nihin, cidna guryahooda ma soconno, laakiin rugtayada iyo guryahayaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay ka tahay baan ku inaan Muuse Juudaan ka talinayn, oo qof dambe na laga dilayn, oo gabar dambe la dilayn, oo wiil dambe la dilayn, oo shiikh dambe na laga dilayn. Xaq baanuna u leenahay. Wuxuu yidhi: ma qardoofo maasada, masafada ma qali karo, kuma qadhaabto heelada sida duulka qaarkii. Qarash maalintaa jiraa murtidayda uma qubo, mana qaata laaluush. Qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo. Horgollada Ceerigaaba jooga ee Hartiyeed, barta aad idinku martaan buu marayaa, bartaad martaan bay marayaan. Magaaladanna nin welibaa xaafadiisuu deganaanaya. Haddaad diidana waaba iigu badisaaba buu. War ma layga daray soo ninkii duuli jiray maahi? Wayaa layga daray soo ninkii duuli jiray maahi? Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Waxba dhulka anaga nagama yaallaan, wax allaali wax dhulka naga yaallaa ma jiraan. Eegay, idinkay idinku xidhan tahay inaad Ceel Afweyn ka soo noqotaan iyo qaxa aad gasheen iyo inaad ku maqnaataan. Warku intaasu ku dhegin. Jamaahiirta waxaan leeyahay guulaysta ilmaadareyaal, xaq baad ku socotaan, waddo saxa baad ku taagantihiin. Dulmi iyo edab darro iyo maalin walba nin dhalinyara ah iyo gabadh iyo oday iyo shiikh iyo shariif in Ceerigaaba lagu dhex dilo waxaynu qaadan karna maaha. Wax gobi ka dagaalanta weeye, gudnimona ma qaadan karno. Xaq baanuna ku taaganay dhulkeenna iyo degaankeenna iyo maatadeenna iyo ubadkeenna iyo caruuraheenna inaan ilaashanno, inagaa xil inaga saaranya, xaq baadna ku taagantihiin. Wuxuu yidhi: isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawada. Warsanay nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.